Muslimka ahaa dhaqan ahaan ayaynu haddii Ilaahay idmo hadal kooban ka sheegi doonnaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Asalaa diimihii inagu horreeyey oo idil ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Ilaahay ina abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay ina abuuray subxaanahu wa tacaala oo ina og waxaynu ugu baahi badan nahay, nafteennu waxay u baahan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farad inagaga yeelay si uu u hagaago qaab socodkeenna nololeed adduunkan iyo cilaaqada aynu Ilaahay la leenahay si ay u toosnaato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farad inagaga yeelay salaad. Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa Ilaahay bariyey oo ku bariyey inuu Ilaahay ka yeelo ka salaadda ooga, isaga iyo ubadkuu dhalayba. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii. Rabbow iga yeel ka salaadda ooga. Isaga oo nebi ah ayuu Ilaahay baryayaa oo uu leeyahay: Rabbow, waxaad iga yeeshaa salaadda kuwa ooga, Ilaahow iga yeel. Waxaanad iigu dartaa buu yidhi, Rabbow, ubadkayga iyo durriyaddaydana ku hanuuni, Rabbow, inay salaad oogayaal inay noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu ku tilmaamay isaga laftiisu nebi salaadda ooga inuu yahay. Markuu Ilaahay damcay inuu ammaano, wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiyaa. Wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil ku salaadda ooga, isla xilligaana inta uu Ilaahay mas'uul uga dhigay ahligiisa salaadda ku amra, sakada inay bixiyaan ku amra. Wa kaana Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisa subxaanah, mardiyan, nebi raalli laga yahay ayuu ahaa. Ballantii Ilaahay uu la galay reer Bani Israa'iil salaaddaa ku jirtay. Cahdigii ka dhaxeeyey Ilaahay iyo reer Bani Israa'iil nasabnimo may ahayn, dadka oo uu ka xusho ay ka doortay may ahayn oo keli ah, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil wuxuu ku sharfay inuu xil diineed u dhiibay. Qur-aankana wuu tilmaamay in badan inay ka soo baxeen xilka oo ay guteen si sharaf leh ay u guteen. Kadibna Ilaahay wuxuu sheegay inay xilkii diinta marka ay reer Bani Israa'iil ay ka baxeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka xayuubiyey xilkii diinta ee uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khaatamu alambiyaa uu ka dhigay. Waid akhadnaa miihaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama waalmasaakiin waquuluu linnaasi xusnaa. Maxaa ku jirtay? Waaqiimuu asalaata wa aatuu azakaata uma tawallaytum ilaa qaliila minkum wa antum mucriduun. Ballantaasuu Ilaahay la gala subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil: salaadda ooga, sakadana bixiya. Waa diiddeen ballantaan idinla galay, in yar mooyaanoo idinka idinka midee. Wa antum mucriduuna, xaal aad tihiin kuwii diinta ka jeestay. Nebiyullaahi Muuse ayuu Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala inuu salaadda oogo. Waanu inoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay Nebi Muuse uu la hadlay wuxuu yidhi: innanii ana Allah, Ilaah Ilaahii aniga uunbaa ah, laa ilaaha ilaa ana, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Nebi Muuse, maxay samee? Facbudnii, icaabud. Oo maxay samee? Wa aqim asalaata lidikrii, salaaddana oog xuskayga daraaddii, adigoo salaaddaada u qumaya oog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryam, Ciise calayhi salaam hooyadii buu ku amray: yaa Maryamu, Maryaneey, uqnutii lirabbiki, rabbigaa caabud, wasjudii, Maryanay, sujuud badi, warkaci oo rukuuc, maca araakiciina, dadka rukuucaya Maryanay la rukuuc adiguna. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markay qowmkii ay la yaabeen isagoo ilmo yar oo boggo hooyadii Maryam ku jira, hadalladii uu ku hadaaqa ugu horreeyey uu ku hadlay buu Ilaahay inooga sheekay. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel kastoon dego. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu igula dardaarmay, bisalaati, salaad buu Ilaahay igula dardaarmay, waazakaati, zaku Ilaahay igula dardaarmay. Goorma? Maa dumtu xayaa.
Intaan noolahay salaad ooge, zaka bixiye inaan noqdo ayuu Ilaahay igula dar. Waa Nebiyullaahi Ciisa. Nebiyullaahi Zakariya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Fanaadathu almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u yeedhay, wa huwa isaga oo goorma qaa'imun taagan, yusallii tukanaya, filmixraabi, mixraabka isaga oo ku tukanaya ayay malaa'igtu u yeedhay. Luqmaan Alxakiim oo inankiisii la dardaarmaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inooga sheekeeye. Aabbo ilmihiisii la dardaarmaya: yaa bunaya, inankaygiiyow, aqim asalaa, salaadda oog, wa'mur bilmacruuf, wanaagga dadka far, wanha can ilmunkar, xumaha dadka ka reeb, wasbir, u dulqaado, calaa maa asaabak, qadarka iyo qadahana u sabir. Inna daalika, intaa haddaad aabba la timaadid, hee, min casmi alumuur, arrimaha waaweyn ee laysku qiimeeyo ee laysku sharfee qofku qiimo ku lahaaday ka mid tahay salaad la oogo, wanaag la amro, xumo la reebo, iyo wixii kugu dhaca ood u dulqaadatid ood Ilaahay agtiisa ajar aad ka sugtid. Idan waxaan kaga baxayaa intaa salaaddu inay intaasoo ambiya oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay intaba in lagu ammaanay, tilmaamo Ilaahay uu bixiye, hebel salaadduu oogi jiroo nebi ahna Ilaahay agtiisa mardiyan inaad ka noqonaysid. Qodobka labaad, bal salaadda aynu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sharfay ee inalagu amree faradka inagu ah, sideebaa lagu farad yeelay? Halkeebaase lagaga farad yeelay? Awaamirta Ilaahay oo idilaynu fulinno Islaamka, Ilaahay Malaku Jibriil buu u soo dhiibi jiray calayhi salaam. Malaku Jibriil Nebi Maxamed buu u keeni jiray sal slam. Nebi Maxamedna saxaabada ayuu u sheegi jiray. Saasay hawsha ku fuli jirtay. Salaadda mooyaane, salaadda Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Malaku Jibriilku axkaamta kale odhan jiray u gee ayuu Ilaahay yidhi: ii keen horta nebiga, aniga imka nebiga laftiisa soo casumoo ii keen, anaa war weyn u sheegahaye. Nebi Maxamed cusuumad minallaahi ka timidoo Jibriil waday calayhi salaam ayaa xadiidkan Saxiix Bukhaari, waa xadiis dheer, waxaanan door bidayaa sida uu ugu qoran yahay inaan u sharxo siduu xadiiska Bukhaari ugu jiro. Ha dheeraado, laakiin macnaha aan rabno inuu ina galo, salaadu qiimaha ay leedahay Ilaahay agtiisa, qiimaha ay ku leedahay, bal siduu u sharfay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ila dhegayso, qalbigaagana ku dhegayso. Xadiidku waa saxiixsaan kuu sheego, Bukhaari buu ku jiraa. Can Anasin, Anas Allah ka raali ahdee, qaala wuxuu yidhi: kaana Abuu Dar, Abuu Dar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali ahaadee, yuxadiu, kii noo warramo noo sheekeeya, anna rasuulallaahi, rasuulkuu nooga sheekeeya, sala Allaahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi sala Allaahu calayhi wasalam: furija, waa la furay, can saqfi beytii, gurigayga saqafkiisa ayaa la furay, wa ana bimakka, anoo Maka jooga ayaa saqafka gurigayga la furay buu nebigu sal slam. Fanazala Jibriil, Jibriil baa soo daadegay, fafaraja can sadrii, laabtayduu dillaaciyey, umma qasalahu, kadibna laabtaydii wuu meedhay, bimaa'in, biyo ayuu ku meedhay, biyahaasoo Zamzam ahaa. Umma jaa'a, kadib wuxuu keenay nebi Malaku Jibriil bitistin, tasht, baalkan dharka lagu meedho, dumarku dharka ay ku meedhaan, tisht ayuu keenay, min dahabin, dahab ka samaysan, mumtali, tashtigaa waxaa ka buuxay xikma, iimaan, labadaasaa ka buuxay buu yidhi. Fa afraqahu, iimaankii iyo xikmadii tashtiga ka buuxay wuxuu ku foorariyey oo uu ku shubay fii sadrii, laabtayda buu nebigu sal. Umma adbaqahu, kadibna laabtaydii dib buu u tolay oo wuu isku xidhay buu yidhi. Umma akhada biyadaya, gacantuu i qabtay Malaku Jibriil, fa caraja bii, wuu ila dheelmaday, ila asamaa'i, samada samaa'u dunya la yidhaahdo ayuu i geeyey. Falammaa ji'tu ilaa samaa'i dunya, samadii adduunka markaan imid buu nebigu sal slam, qaala Jibriil, Jibriil baa wuxuu yidhi likhaasini samaa, Samo walba ilaaliya ayay leedahee. Ilaalihii samada adduunku Jibriil ku yidhi: "Iftax, fur." Qaala: "Man haada?" Waa ayo, buu yidhi malakii. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: "Waa Jibriil." Qaala, malakii baa wuxuu yidhi: "Hal macaka axadun? Ma cid baa kula socota?" Qaala Jibriil: "Nacam, waa layla socdaa," buu yidhi. "Maci Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, macigayga waxaa ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Faqaala, malakii samada ilaalinayay baa yidhi: "Ursila ilayhi?" Oo isaga miyaa la dalbaday? Waa invitationkan kuu sheegaya. Isaga miyaa la dalbaday? Qaala: "Nacam." Malaku Jibriil haa buu yidhi, waa loo yeedhay. Falammaa fataxa, markuu naga furay, calowna asamaa'a, samadii baanu dhaafnay tii adduunka. Fa idaa rajulun, markiiba waxaan la kulmay buu yidhi nin qaacidun fadhiya, calaa yamiinihi dhankiisa midig mugdiyayaal ayaa ah, wa calaa yasaarihi aswidatun, dhankiisa bidixna mugdiyayaal wax madmadow ayaa ah. Idaa nadara, ninkaasi hadduu eego ama fiiriyo, qibala yamiinihi, dhankiisa midig, daxika, waa qoslayaa farax. Wa idaa nadara, hadduu eego, qibala yasaarihi, dhankiisa bidixna, bakaa, waa ooyayaa ninkaasi buu yidhi. Faqaala, ninkii baa ila hadlay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iska fadhiye midigna markuu eego farxayey, bidix markuu eegana qoslay ooyayey, ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Marxaban biاnnabiyi asaalixi waalibni asaalixi." Marxaban, soo dhowow nebigii wanaagsanaayow. Marxaban, soo dhowow inankii aan dhalay ee suubanaayow, soo dhowow. Qultu buu yidhi nebigu, waxaan idhi sal slam, Jibriil baa ila socda ileena, Jibriil baan la hadlay buu yidhi: "Man haada?" Waa ninkanna waa ayo? Man haada? Qaala Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam: "Haadaa Aadamu, waa Nebi Aadam. Wa haadihi alaswida, mugdiyayaashii aad arkaysana, can yamiinihi wa can shimaalih, ee midig iyo bidix ka xigay, nasamatu baniihi, waa ubadkiisa ruuxoodii. Fa ahlulyamiini minhum, kuwii xagga midig ka xigay, ahluljannati, waa duulkii jannada loogu yaboohay. Waalaswidata alatii can shimaalih, kuwa xagga bidix ka xigayna, ahlunnaari, waa naar kuwii loogu yaboohay. Fa idaa nadara, hadduu eego ubadkiisa dhanka midigta ka xigay ahli jannada ah, Nebi Aadam waa qoslaa farxad, ubadkiisiioo badbaaday. Wa idaa nadara qibala shimaalihi, hadduu bidixdiisa fiiriyana, bakaa, waa ooyayaa. Xataa buu yidhi nebigii sal slam, curija bii, wuu i kaxeeyey buu yidhi, ila asamaa'i ahaaniya, samadii labaad ayuu ila tegey. Faqaala alkhaasin, kii ilaalinayey buu ku yidhi Jibriil: "Iftax." Kii hore sidii uu u weyddiiyey buu u weyddiiyey, wuxuu ku yidhina wuu ku yidhi, waanana laga furay buu yidhi. Qaala Anas oo xadiidka wariyey: fadakara, wuxuu sheegay, annahu nebigu sala allahu calayhi wasalama wajada, inuu la kulmay, fi samaawaati, samooyinka, Aadam, Idriis, Muusa, Ciisa, Ibraahiim salawaatu ullaahi calayhim. Intaa inuu la kulmay ayuu nebigu noo sheegay. Falammaa mara Jibriil, markuu Jibriil soo agmaray, binnebiyi, Nebi Maxamedoo macigiisa sala allahu calayhi wasalam, biIdriisa, Nebi Idriis, qaala, wuxuu yidhi, Nebi Idriis baa la hadlaya nebigeennii: "Marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix." Nebigii wanaagsanaa iyo walaalkaygii wanaagsanow, soo dhowow. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Jibriilow: "Man haadaa? Kanna waa ayo?" Markaasuu Jibriil gu yidhi: "Haadaa Idriis." Waanu dhaafnay buu yidhi. Haddana marartu biciisa calayhi salaam wa marartu bimuusa calayhi salaam. Waa ayo? Waa Nebiyullaahi Muusa. Kanna waa ayo? Waa Nebiyullaahi Ciisa. Umma marartu biIbraahiim, Nebi Ibraahiim baan la kulmay buu yidhi. Isna intanuu igu yidhi buu yidhi: "Marxaban binnabiyi saalix waalibni saalix," sidii Aadam calayhi salaam oo kale. Kuwii hore maxay lahaayeen? Binnabiyi saalix waalakhi saalix.
Nebi Ibraahim muxuu yidhi iyo Nebi Aadan? Marxaban binnabiyi saalix waalibn asaalix. Markaannu ambiyadii isa salaannay een dhaafay, umma curija bii, haddana wii dhaafiyey buu yidhi, xataa dahartu, ilaa aan gaadhayay, limustawaa, meel, asmacu, aan maqlayo, fiihi, meesha, sariifa alaqlaami, qalimada jiqiiqjiqiiqda marka ay warqadda ay ku qormayso dhawaaqii qalinka meel aan ka maqlayo ayaan gaadhay buu yidhi. Fa farada allaahu, markaasuu Ilaahay ku farad yeelay, calaa ummatii, ummaddayda, 50 salaa, 50 salaadood. Farajactu, waan soo noqday, bidaalika, xilkaa aniga oo wada 50 salaadood. Fa marartu, soo socodkiibaa waxaan soo agmaray, calaa Muusaa, Nebi Muuse calayhi asalaam. Fa qaala, Nebi Muuse wuxuu i weydiiyey: maa farada allaahu laka calaa ummatik? Nebi fariiduu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Baryaadhahe ya eesh calaa nebi, ma shaa Allah. Maa farada allaahu laka calaa ummati? Ummaddaadii maxaa lagu soo farad yeelay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waa xabiib ka hadlaysa, 50 salaa, 50 salaadood baa lai soo dhiibay buu yidhi. Faraajacanii, wuxuu igu yidhi: kontonaa, irjic ilaa rabbik, Rabbigaa u noqo, fa inna ummataka laa tutiiqu dalik, ummaddaadu 50 salaadood qaadi kari mayse eh, Rabbigaa u noqo. Faraajacanii, waa ku noqday buu yidhi. Fawadaca shitrahaa, Raxmaanku jallad qudratuhu shan 50kii kala badh buu iga tuuray, badh buu sitaa, waa 25. Farajactu ilaa Muusa, Muusaan u soo noqday. Markaasuu yidhi: war maxaa lagaa yeelay? 50 badh baa layga dhaafay buu yidhi, badh. Waar noqo buu yidhi, noqo, noqo, noqo. Hakee ku noqdaa buu yidhi. Ummatuka laa tutiiq, 25kana ka bixi mayso ummaddaadani. Faraajactu, casiiskii baan ku noqday. Fawadaca shitrahaa, 25ka kale badhkii haddana ayaa la tuuray. Farajactu ilayhi, Nebi Muusaan u soo noqday. Markaasuu, war maxaa laguu soo dhiibay? Shitrahaa baa layga. Irjic buu, noqo, noqo. Maxaad qaban? Ilaa rabbik, Rabbigaa u noqo, fa inna ummataka, ummaddaadu, laa tutiiqu daalik, intaa ka bixi kari mayso. Faraajactu, Raxmaankii baan u noqday buu yidhi. Faqaala jalla jalaaluh, Ilaahay baa wuxuu yidhi: hiya khamsun wa hiya 50, laa yubaddalu alqawlu ladaya. Hiya khamsun, shan baan kaaga dhigay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam xagga gudashada, wa hiya 50 xagga ajarka, laa yubaddalu alqawlu ladaya, war aan idhi isma beddele eh, shanna guta, 50na ajarkeedaan idinka dhigayaaye. Faraajactu, anigoo shan salaadood sida ayaa Nebi Muuse u imid calayhi salaam. Wuxuu igu yidhi: muxuu halkee hawl maraysaa dee? Markaasaan ku yidhi: khamsun, khamsun baan sidaa buu yidhi. Iminka waar noqo buu yidhi, noqo, noqo, ummaddaadu shantaana kari mayse eh. Wanaga imika ummaddu ugu taaglaasoo maa shanta, shantaana la kari maayo eh, noqo. Markaasaa muxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: istaxyaytu min rabbi. Nebi Muuse walaalo, waan ka xishoonayaa Ilaahay intaa kadib 50 haddii shan la iga dhigay aarma noqon karaya buu yidhi. Istaxyaytu, waan ka xishoonayaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Uma intalaqa ilaa Malaku Jibriil baa i kaxeeyey buu yidhi, ilaa sidrati lmuntaha buu i geeyey buu yidhi. Waqashiyahaa, waxa hagoogay oo daboolay sidratulmuntaha alwaan, midabyo, laa adri waxay ahayd ma garanayo. Uma udkhiltu aljanna, jannadaa la i geliyey buu nebigu. Fa idaa jannadii waxaan kula kulmay xabaa'ilu lu'lu'i, lu'lu oo xadhkihii jannadu lu'lu ka samaysan tahay. Wa idaa turbuhaa, ciidda iyo carrada jannaduna almisk, miskiga carafta badan ayuu ka samaysan yahay. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa xadiidka soo saaray min xadiidi Anasin radia allaahu canhu. Halkaa markuu marayey awowgay, Allaha u naxariistee, xadiidkaa maalintuu sharxay magaalo Gebiley la yidhaa oon ku dhashay, xadiidkaa awowgay markuu masaajidkii jaamica marinayey ayaa wuxuu yidhi: waryaadhahe, war ninkaa Nebi Muuse calayhi salaam, waryaadhahe buu yidhi, hee, ninkaa Nebi Muuse, nebigaa Nebi Muuse fadli iyo gallad buu inagu leeyahay buu yidhi.
Ma nebiga 50 salaadood shan inooga dhigay buu yidhi, nebigeennii la teliyey buu yidhi. War miyaanu ninkaasi galladii nagu lahayn? Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, sanadka soo socda Nebi Muusaan ka xajinayaa. Awowgay Nebi Muusuu ka xajiyey. Baabulwafaa. Ilaahay markaan la hortago buu yidhi, haan idhaahdo buu yidhi, iga wallay Nebi Muuse waa igu bannaanaa. Hee, 50-ka shan laga dhigay buu yidhi, Nebi Muuse awowgay baa ka soo xajiyey, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Qiimaha salaadu ay leedahay haddaba halkaasaa lagu soo farad yeelay. Qodobka saddexaad ee ku xigaa waxa weeye altatahuru lahaa. Maxaa ina la yidhi? Isku daahiriya, tahaara jasadiya iyo tahaara ruuxiya. Hal aayad iyo laba xadiis iga qabo, hana iga seexanay, la soco hadda. Kow, isdaahiriya baa la yidhi markaad Ilaahay hortegaysaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helow, idaa qumtum haddaad u kacdaan, ila salaati, salaa haddaad u kacdaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyadiinna oo lugihiinna dhaqa, ila almaraafiqi ilaa xusullada, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxiinna, wa arjulakum lugihiinna maydha kordhow, ila alkacbayni kacbaynka maydha. Wain kuntum junuban haddaad janaabo qabtaanna, fattaharuu maydha oo janaabada xadadka weeyaane iska rafaca buu Ilaahay. Weyso u weysayso, xayd iyo nifaas dumar ka maydho, janaabo rag iyo dumar ka maydho. Maxaa la yidhaahdaa? Waa tahaaratun maadiya. Dharka aad xidhanaysaana nadiif ha noqdo, meesha aad ku tukanaysaana nadiif ha noqdo. Intaa waa diyaargarowgii aad u diyaargaroobaysa hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tahaaratu ruux, xadiidkii saxiix ahaa isna muxuu yidhi? Idaa tawada'a alcabdu almuslimu, addoonka muslimka hadduu weysaysto, aw ilmu'min, raawigii baa shakiyey, ma muslim buu yidhi mise mu'min buu yidhi nebigu sala allahu calayh. Shuf diqata daqiiqnimada xadiidka u fiirso. Faqasala wajhahu, wejigiisa hadduu maydho, markaad weysaysansa wejiga aad maydhid, kharaja min wajhi, wejigiisa waxaa ka baxa, kullu khatii'atin, dembi walba, nadara uu ku eegay, ilayha bicaynayhi. Wejigaaga markaad maydhid, dembi kastoo ishaadu eegtay aa masaxmaya. Aw maca aakhiri qatri ilmaa, ama dhibicda ugu dambaysa ee gobo ka tidhaahda wejigaaga ayuu dembigaasi soo raacaya. Kow. Faidaa qasala yadayhi, hadduu gacmihiisa maydho, kharaja min yadayhi, gacmihiisa waxaa ka hoobta dembi walbo gacmihiisu ay la yimaadeen, ama dhibicda ugu horraysa ee gacmihiisa gobo ka tidhaahda ayuu dembigu raacaa. Saddex, faidaa qasala rijlayhi, lugahaaga markaad maydhid, dembi walba lugtaadu u lugaysay ayuu Ilaahay kaa qaadaa, xataa yakhruja naqiyan min adunuubi. Saxiix Muslim. Waa weysadii hadda. Ilaa uu qofku ka baxo weysada kadib xumo oo dhanuu Ilaahay daahir uu ka yeelay. Xadiidan kale ayaa sharxaya. Muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Abi Hurayra, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukum, hooy ma idiin sheegaa, calaa shay ma idiin sheegaa, yamxu allaahu, Ilaahay uu ku baabi'iyo, bihi shayga, alkhataaya, dunuubta, wayarfacu bihi darajaat, darajaadkaagana kor lagugu qaado, ma kuu sheegaa? Qaaluu balaa bay yidhaahdeen. Nebigaa weydiinaya. Eeg usluubka, waa qolooyinkiinan ee educationka iyo wax bartay ama pedagogy-ga, habka ciyaalka wax loogu dhigo, qolooyinkiina bartay, eeg usluubta nebiga dhegeysa sal. Muxuu yidhi? Alaa adullukum, hooy, waa tambiih, waa soo jeesta. Su'aal buu ku bilaabay nebigu sal: ma idiin sheegaa wax dembigiina lagu dhaafo, darajaadkiinana yowmalqiyaamo kor loogu qaado? Soo haa odhan mayno. Haa bay yidhaahdeen saxaabadii. Balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allow noo sheeg. Waa markuu qalbigoodii kasbaday oo uu soo jeediyey maankiiyo maskaxdoodii xaggiisa markuu u soo jeediyey. Maxaa la yidhaahdaa? Khaaliya dihni, dihnigoodiioo iminka diyaar u ah inay macluumadii loo sheego. Muxuu yidhi nebigu? Koow, isbaaqu alwuduu'i cala almakaarihi, weysada ood si saxa u gudatid xilliyada ay ku dhibayso. De iminka halkan garan maysaano, biyihii xaggan unbaad u yar wareejinaysaano, markaabay kululaanayaane. Laakiin meelihii markaad joogtid, aroor hore lagu yidhaahdo kaali weysayso, ee biyuhu baraf ay yihiin. Miyi annagoo joogno maalin dhaweyto oo rag israacnayo, markaasaa salaaddii fajar la eedaamay. Markaas xilliyadii imka Hargeysana dhaxan xoogaa ka socotay. Markaasaa miyay dhan tahayba kowdhe Markaas allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaasaanu doonnay biyihii loo bixi kari waaye. Oday da'oo nala socda baa yidhi, waryaadheh, waanu biyahaa kuma dhace eh, haddaad iska gebagabaysta ka warram. Waa alright baan, waa alright, iska gebagabaysta, waa tukanowne, waa isbaaqu lwuduu. Markaasaan xadiidka soo xasuustay. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, kathratu alkhutaa ila almasaajid, cagta iyo tallaabooyinka oo masaajidka loo badiyo, intidaaru salaati bacda salaa, salaad aad tukatay ood ku sugtay salaaddii kale. Saddexdaa ninka la yimaadee daa'ima iyo gabadha la timaada nebigu sal slam, hee, dunuubtaadiina way tirtirtaa, darajadaadana Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala way ku weynaataa. Qodobka saddexaad, binaa'u lmasaajidi laha. Maxaa masaajida loo qiimeeyey? Waa salaada awgeed. Inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajida Ilaahay waxaa camira man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Aayaddii kale, waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajida Ilaahay keliya loo omad iyo salaadaha eh, Ilaahay kayrkii masaajidka wax kale ha kula xusin. Fadlu salaa, salaaddu waa waajib, waa min arkaan alislaam, arkaan alislaam alkhamsa, oo shantii arkaan islaamka ayay maxay toole ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad buu fadligeeda Qur-aanka Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Uu sii wado, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ilaahay wuxuu yidhi, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Intaasoo idil waa fadliga iyo qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabuhu aadka u qiimeeyey salaadda tukasho keliya Qur'aanku uma isticmaaline, wuxuu yidhi salaadda ooga, aliqaama. Nusuusta Qur'aanka oo dhan markaad akhridid, waan idinku dul akhriyaye, waxaad arki dhammaantood inay leeyihiin salaadda tukada oo si fiican u tukada, oo xuduuddeedii iyo sunankeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay'addeedii iyo mustaxabbaadkeedii iyo khushuucdeedii la kaalaya. Iqaama. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa waaqiimuu asalaata waaatuu zakaata warkacuu maca alraakiciin waaqim asalaa tarafay annahaar wazulafan min alleyl rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min uluثay alleyli wanisfah wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Haadihi alaayaat gebigoodoo dhan maxay leedahay? Waa iqaama, waa oog. Munaafiqiinta Ilaahay markuu ka hadlay munaafiqa iyo salaadana laba aayadood buu Ilaahay ku sheego. Wuxuu yidhi, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa. Salaadda marka ay tukanayaan waxay u kacaan caajisnimo. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma oogaan ilaa ay cidhiidhi ay ku tahay. Siddeeddii aayadooda hore aan kuugu sheegayna waxayd mu'minku salaadda inuu ku raaxaysto. Xubbiba ilaya min dunyaakum alaa, saddex baa adduunkiinna Ilaahay i jeclaysiiyey buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex baan adduunkana ugu jecelahay buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Annisaa, dumarka waan jecelahay buu nebigu sala allahu alay wasalam. Maxay dumarka neceb baa jirtaa? Na waa innagiiye. Koow, waan jecelahay buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laba, alcatr, uduga waan jecelahay buu nebigu, uduga nebigu sala allah slam, carabkiisa, ilkihiisa, maradiisa. Xataa saxaabiga salaamaa gacantaa waa haysan jiro, nebigaa ku soo salaamay buu ohan jiro, cid kale ku salaama maaya, iga daaya carafka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labadaa markuu sheegay muxuu yidhi? Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Dumarku waa all right, cadarkuna waa okay, laakiin muxuu yidhi? Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Meesha aan ku qaboobay laakiin aan ku degaa buu yidhi alsalaa. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu alamru, nebigu hadduu arrin adagi kor yimaado salaaduu ku nasan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bilaalna muxuu ka odhan jiray? Hee, arixnaa biha yaa Bilaal, arhaan ku nasanna, Ilaahayna hor istaaji Bilaalow, arixnaa biha. Humuumtaadii iyo warwarkaagii iyo walbahaarkaagii iyo dayntii iyo kurbaddii iyo ubadkii iyo qurbihii aad joogtay, intaasoo idil kiishkaasoo dhan haddaad Ilaahay catabadiis haddaad ku furtid ka war.
Rabbow, Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaad ugu dhowdihiin marka aad sujuudsan tihiine, markaa Ilaahay barya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ama almunaafiq, isaga waxay ku tahay cidhiidhi, dhib bay ku tahay, ma qaadi karo. Asalaatu taamma, salaadaadu inay kuu dhammaystirnaataana axaadiis badan buu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkan dhegayso, Saxiix Muslim buu ku jiraaye. Can Cuthmaan ibni Cafaan, Allah ka raali ahday, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga oo leh sala Allahu calayh wasalam: maa min imri'in muslim, muslim ma jiro, dhegayso, taxduruhu salaa, salaadi ay waajib ku noqotay, maktuubatan, salaadaasoo waajib ah, muxuu samaynayaa? Fa yuxsinu wuduu'ahaa, si fiican buu ugu weyse qaataa, wa khushuucahaa, intuu ku dhex jirana waa soo jeedaa, wa rukuucahaa, rukuucdeediina waa oogahayaa. Intaa qofka la yimaada, ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min adunuub. Intaanu tukan salaaddaa, wax allaala wixii dembi hortii ka dhacay salaadda waa laga tirtirayaa, maa lam yu'ti kabiira, haddaanu dembigu kabaa'irta waaweyn haddaanu ahayn. Wadaalika, warkaasina, addahra kulla, waa in cumrigaaga intaad jirtid oo idil salaaddu kafaara gud ayay maxay tolay kuu tahay. Wa can Cubaadata, Ilaahay ha ka raali ahaaday, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allaahi baan maqlay sal slam oo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahunna Allaah, shan salaadoodoo Ilaahay idinku waajib yeelay, hee, man axsana wuduu'ahunna, qofka si saxa ugu weyse qaata, wa salaatahunna liwaqtihinna, xilliga salaadu gashayna tukada, wa atamma, oo dhammaystira, rukuucahunna, rukuucdoodii, wa sujuudahunna, sujuudoodii, wa khushuucahunna, khushuucdoodii, kaana, kaa waxaa u sugnaaday, lahu cala Allaahi, Ilaahay agtiisa inuu ku leeyahay, cahdun, ballan baa Ilaahay agtiisa ugu sugnaatay. Ballantaasi waa maxay? An yakfira lahu, dembigiisa inuu dhaafo ayaa Ilaahay la taalla. Waman lam yafcal, intaa aan sheegay ka aan la iman, een weysadii dhammaystirin, een salaaddii qurxin, een rukuucdii dhammaystirin, een sujuuddii hagaajin, een khushuuc ku tukan, waman lam yafcal, intaa aan sheegay ka aan samayninna, falaysa lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay iyo isaga wax xadhigoo u xidhani ma jiro. In shaa'a ghafara lah, hadduu doono Ilaahay dembigiisa wuu dhaafi, wa in shaa'a cadabahu, hadduu doonona Ilaahay wuu ku cadaabi doonaa. Maalik iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo warinaya, wabnu Xibbaan fii saxiixihi. Xadiidka saddexaad, wa can Cuqbata bna Caamir, Allah ha ka raali ahaadee, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro, yatawadda'u, oo weyse qaata, fa yuxsinu alwuduu, weysada hagaajiya, umma yaquum, kadib sara kaca, fa yusallii, oo tukada, rakcatayni, laba rakcadood oo maxay ah, muqbilun calayhimaa biqalbih, labadaa rakcadood qalbigiisu ku aroorsan yahay Ilaahay inuu hor joogo, wa wajhahu, wejigiisana aan jeedjeedsan, ilaa wajabat lahu ljanna, janno ayaa qofkaasi u waajibtay buu nebigu sal slam. Rawaahu Muslim. Cali bin Abi Taalib ayaa labadii ubaduu dhalay, Xasan iyo Xuseen, xadiidkaa doonay bal inuu si camaliya ugu sheego. Laba rakcadood baad soo weysatay, Ilaahay baad doonaysa inaad laba rakcadood tukatid. Labadaa ragcadood qalbigaaga oo dhan wax kale kuma soo dhacayo, wejigaaga ma jeedjeedsanaysa, jannaa kuu sugnaatay. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, intuu labadii uu dhalay u yeedhay buu yidhi: kiina laba ragcadood tukado, si fiican u soo weysaysta ee aan wax kale ku fikirin labadaa ragcadood dhexdooda, waxaan siinayaa dhar isku joog baan maanta u soo tolayaa buu yidhi. Xasan iyo Xuseen baa cararoo yidhi: odayga maanta intaa ka soo dhacsada, inta yar ka qaata. Waa la soo weysaysa, waa la tukada. Markay salaama naqsadeen buu yidhi: haye, ii warrama. Xuseen baa yidhi: anu waan dhadhawaaye, intaana salaama naqsan ayuun baan yidhi, tolow midabka dharkuu kuu toli doonaa midabku waa sidee? Runtuu u sheegay. Waxaa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday buu yidhi, adiga intii kale ka soo baxaye, tolow ma caddaan baa, ma casaan baa, ma madow baa, muxuu ku siin doonaa ayaa maskaxdeeda ku soo dhacday. Saxaabo doonaysa ubadkooda inay ku tarbiyaan altawajuh ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay saartaan. Qodobka lixaad Ee marka salaadda laga hadlaya ay tahay in laga hadla waxa weeye alkhushuuc, inuu qofku uu ku tukado isagoo qalbigiisa iyo caqligiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisaba Ilaahay inuu hor jooga. Ta lagu nasanayaana waa halkaa. Salaadda ammaanta mudanina wataa: qad aflaxa almu'minuun. Wallaahi baan ku dhaartay, xaqiiqo waxa ah mu'miniintu inay liibaaneen. Waa ayo? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca marka ay tukanayaan ee qalbigoodu xaadir uu yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muks wanazalnaahu tanziila. Ila wad hadda waa iska laaluushaya. Wanazalnaahu tanziila. Hadda eeg, hadda ayuu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala ya.
Wad sheekh, wad 10 daqiiqo dheeraada kuu soo baxay oo odayaashii baan lahayn odayaal.
Alxamdu lilah. Ninkii igu xigay baa maqan. Min Allaahi kama ah, lilaahi maaha. 10-ka daqiiqa laygu daray. Ninkii igu xigay baa maqan. Markaa waa maa sha Allah. Alkhushuuc waabaan u baahnaa yar laygu daro. Alkhushuuc, alkhushuuc, alkhushuuc. Qofku inuu ku tukado amaam Allahi subxaanahu wa tacaala oo aad weynaysid ciddaad hor joogtid. Ilaahay baad hor joogtaa, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baad weydiisanaysaa, Ilaahay baad magan gelaysaa subxaanahu wa tacaala. Allaahu akbar baad leedahay. Culammadu waxay Allaahu akbar macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa weyn ma aha. Ilaahay baa ka weyn wax kastoo weyn. Wax allaala wax kastoo ku dhibay Ilaahay baa ka weyn. Kurbad kastoo ku haysata Ilaahay baa ka weyn. Xanuun kastoo ku haya Ilaahay baa ka weyn. Dayn kastoo lagugu leeyahay Ilaahay baa ka weyn. Ubadkiiyo kugu adkaada Ilaahay baa ka weyn. Qurbahan iyo dhibaatadayna haysata Ilaahay baa ka weyn. Abaaraha iyo burburka xaggeennii ka jira Ilaahay baa. Allaahu akbar. Waa qofkaas inuu marka uu tukanayo si ay salaadeenni macno u lahaato oo salaadeenni raad u lahaato oo salaadeenni ay inoo saamayso isbeddelka Ilaahay inala rabo ay inagu xaqiiqowdo. Alkhushuuc ayaa asal u ah. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuucaa. Waa dadkii Ilaahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Wayakhiruuna, waxay u hoobtaan, liladqaani yabkuun, xaal ay yihiin markay sujuudayaan iyo markay hoobanayaan iyo garhka dhulka markay dhigayaanbaba Ilaahay wuxuu yidhi way ooyayaan. Wayaziiduhum, foorarka ay Ilaahay daraaddii u fooraraanna wuxuu u siyaadiyaa khushuuc ayuu u siyaadiyaa, oo kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadkaba waad ku jebinaysaa. Addoon Ilaahay inaad tahay ayaad naxariis iyo kalgacayl ayaa laabtaada gelaya. Khuduuciina waad baranaysaa, dulligiina waad baranaysaa, tacabud lilaahi tabaaraka wa tacaala inaad Ilaahay addoon dhaba inaad u tahayna waad baranaysaa. Tarku salaa, qofka salaadda ka taga, salaadda aynu faradkeenna aynu sheegnay, qofka salaadda ka taga, xilligii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu la tacniyey ee mindida laga taagay, isagoo dhiigii ka qulqulayo ayaa loo soo galay. Nin reer Ansaara dhallinyaraa u soo galay inta la eedaamay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Cumarow, asalaata salaata." U jiifa hadda Cumar, mindina waa laga taagay, dhiig baa ka qulqulayo, ma kici karaya, waa la og yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam asalaa, nacam asalaa." Salaad buu yidhi Cumar. Haa, waa sax. Walaa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Kelmaddaa Cumar baa laga haya, sanadkaasna waa saxiix. Walaa xada, nasiib uguma sugna, fi lislaami, islaam wax nasiiba kuma leh, liman taraka asalaa. Afka waxaa doonta ka dheh, ka sheesheego, salaad goo. Qofku haddii uu salaadda uu gooyo, salaadaan ka hadlayna maaha cumri dhan baan la tukan. Culammadu waxay ka hadlayaan salaad ku dhaaftay xilligeeda. Kutubta markaad akhrida, wallahi waad baqaysaa, waad naxaysaa wallahi. Kutubtii nusuusta ku taala markaad akhridid iyo xaalka qofka anigagan hadlaya xaaladiisa qofku markuu eego waa baqaya. Salaad ku dhaaftay maaha cumrigaagii 5 sanno maaha, 20 sanno maaha, may. Salaad inta la eedaamay oo la iqaameeyey oo xilligeedii ku dhaafay oo salaaddii kale ku soo gashay ayaa la leeyahay qofkaasi maxaa lagu murmayaa? Ma muslim baa mise waa gaal? Halkay maraysa maleeg hadda. Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Raahaweyh iyo inta raacday waxa ay ku tegeen salaadii qof ay ku waajibtay oo faradku qabtay oo ka baxday xilligeedii oo aanu tukan gaalun, islaamka inuu gaal yahu dibadda inuu ka joogay ku tegeen. Maxaa ka ratibmaya hadduu tukado? Hadduu dhinto inaan lagu tukan ayaa ka ratibmaya.
Hadduu dhinto xabaalaha muslimiinta inaan lagu aasin, lagu gaaloobay leena. Maxaa ka ratibmaya? Isaga islaanta in la kala kaxeeyo, lagu gaaloobay leena. Waxaa ka ratibmaya baleg inaanad odhanin Allah ha u naxariisto. Gaal baa la odhanaya Allah ha u naxariisto, la odhan maayo. Hada madhab Axmed Ibnu Xanbal iyo intii raacday oo xadiistii nebiga qaadanaya sala Allahu calayhi wasalam. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo waxa noo dhexeeya gaal waa salaa, faman tarakaha faqad kafar, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Jumhuur alfuqahaa, axnaafta, shaaficiyada, maalikiyada iyo in kaloo raacday, waxay yidhaahdeen qofka salaadda ay ku waajibtay ee faradka ku ah ee dhaaftay isagoo oon tukanin, xilligeedii uu ka baxay, gaalnimo islaamka uu kaga baxaya ma aha. Xaddi baa loo dili, dilka heshiis baa lagu wada yahay, laakiin jumhuurku kuma xukumayaan gaal maxdiya inuu maxay tole inuu yahay. Marka adiga maxaaba ku geliyey meel uu khilaafi uu ka taagan yahay? Maxaaba maxay tole ku geliyey? Alaslu qofka mu'minkii salaada inuu oogo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu maxay tole inuu baryo, oo meeshii lagu nasan lahaa ay tahay ee meeshii lagaga nasan lahaa inaanay ahayn. Nebiguna waa kii inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalama, xilligaad Ilaahay aad ugu dhowdihiin waa marka aad sujuudsan tihiin. Haadihi salaa arkaantii islaamka ka mid ah, marnabana doodi kama imanin ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaadahooda inay dayacaan, cibaadada Ilaahay ay la leeyihiin subxaanahu wa tacaala inay dayacaan. In allaale inta ay mujtamaceennu salaad og yahay, guryaheennu ay salaad og yihiin, oo khushuucdaa iyo jabnaantaa iyo Ilaahay ishordhigiddaa aynu isku waaninayno, islaamaheenna iyo dumarkeenna iyo ubadkeennaba aynu ku waaninayno, waa inta ay guryaheennu qabow yihiin, waa intaynu cilaaqadla Ilaahay la leenahay subxaanahu wa tacaala, waa intaynu tuma'niine iyo xasilline aynu helayno, waa inta aynu sacaade iyo kalsooni aynu helayno. Qofka Ilaahay ku xidhnaana cid ka xoog badani ma jiro. Xadhigga Ilaahay cidda qofka jaraana waa daciif. Aqoontaa doonto lahaw, shahaado allaala shahaadada doonto sid, qof xadhigga Ilaahay waanu u xidhnayni waa daciif. Asmada iyo dhibta ugu horraysa ayaa luxda. Qofka faqiirka ee miskiinkii waxba aan haysanee salaad oogaha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhanee foodiisu dhulka ay taqaanno, siduu Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah, qofka mu'minka ah marka uu geeriyoodo ee uu dhinto laba meelood ayaa u.